Kulan wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid a xalka shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, meesha la kala joogo, Xamse Barre oo yidhi Axmed Madoobe ma ka baxaya magaalada Muqdisho ee iyo xiisadda oo cirka isku shareertay, xogtii ugu dambaysa meesha iminka la kala joogo iyo warmurteedka la soo saarayo ayaan kuu soo gudbinaya. Kulamo gooni gooniya oo socda, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Saalax Jaamac oo ku soo ururay waanwaanta xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ay ciil la jiifaan. Puntland oo taageertay go'aanka Axmed Madoobe kuna dhawaaqday inay dagaalka la geli doonto waddadii shalay oo toos u furantay, wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay qayb ka mid a gobollada Soomaaliya iyo sidoo kale cidda lala eegta duqeymahaas xilliga la fuliyey. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, share garay, soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, shirka madasha ayaa u muuqanaya maalinba maalinta ka dambaysa inuu kasii xumaanayo meeshii uu ku bilowday iyo maalmihii lasoo dhaafay. Saacad walba saacadda ka dambaysa xiisaddu cirka ayay isku shareeraysaa, xaalkuna ma qurux badna marka la qiimeeyo, taasoo ka dhigan waanwaantii socotay, kulamadii goonigoonida u dhacay, kuwii guud iyo guud ahaan ajandayaashii la doonayay in laysku afkarto inay daaqadda ka baxeen. Saacadihii ugu dambeey hadda waxaa dhacay kulamo goonigooniya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ah ninka guud ahaanba diiday go'aankii Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in wararku sheegayaan inuu yidhi ciidamo dheeraada ha ka soo baxaano magaalada Kismaayo oo ha yimaadaano magaalada Muqdisho. Ma diyaarad baa lagu soo qaadayaa? Lama oga, laakiin xog sidaas ayaa markaasina soo gaartay in hogaamiyaha Jubbaland ciidamo dheeriya uu ka dalbaday magaalada Kismaayo kadib baqdin soo wajahday, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo yidhi Axmed Madoobe kama baxayo magaalada Muqdisho isagoo go'aanka aan gaarnay nagu raacin, saxiixin heshiiska madasha, warmurtiyeedka la soo saarayana aan taageerin. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya. War ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in madaxweynihii lagu markaasi jajuubayo magaalada Muqdisho, loogu cagajuglaynayo baraha bulshada. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay tahay arrin culeyskeeda leh oo aan ciyaar ciyaar noqon karin. Intee hadda la kala joogaa? Saacadihii ugu dambeeyey saaka barqadii markii lasoo quraacday, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse kulan gaar ah ayay yeesheen. Waxaa la isku raacay in kulan kaloo deg dega la isugu yimaado si bal natiijada horay loogu sii amba qaado, kadib xalay oo aan la kala seexan kulamo gooni gooniin ay dhacayeen. Balse Axmed ayaa diiday saaka inuu ka soo qayb galo shirka, wuxuuna guud ahaanba ka cudur daartay inuu yimaado hoolka shirarka ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isku dayey inay xalka waanwaanta raadiyaan. Waxay kulamo gooni gooniya la yeesheen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Su-aashu waxay tahay, Axmed wuxuu si gooniya ula shiray Madaxweyne Xasan, wuxuu si kaloo gooniya ula shiray Ra-iisul Wasaare Xamse. Raggaas talo uu ka diiday iyo go'aan uu ka diiday miyuu ka yeelayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen? Horey waxaan u sheegnay in laysku mujaamalaynayo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayba taageersiin Axmed Madoobe go'aankiisa, taasoo ka dhigan in korna la isaga qoslayo, hoosna laga wada shaqaynayo. Shirka golaha ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa u muuqanaya inuu wejigabax iyo natiijo la'aan ku soo dhammaanayo marka la qiimeeyo meesha la kala joogo. Saacada kadib ayaana lagu wada in la soo saaro war murtiyeed qabyo ah oo lagu cadday doono cidda caqabadda ku noqotay shirka, cidda diiday go'aanadii la gaaray iyo sida xalku yahay. Wararku waxay sheegayaan in weli ay taagan tahay diidmada hogaamiyaha Jubbaland iyo taagtaagga siyaasadda, waxaana uu ka hor yimid guud ahaanba qorshaha ay isku raaceen hoggaanka kale iyo dowlad goboleedyada. Waxaa taagan cabsi laga qabo in mar kale uusan qabsoomin shirka sabab ku aadan go'aanka hogaamiyaha Jubbaland, maadaama uusan weli bedelin mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya la doonayso hogaamiyaasha. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markaa noqday fallaago ka aragti duwan madaxda kale ee dalka, wuxuuna sidoo kale diiday inuu saxiixo qorshaha lagu heshiiyey ee ku saabsan arrimaha doorashada dalka, isagoo la yimid aragti kale iyo shuruudo waaweyn. Axmed Madoobe ayaa markaasi Ka foqi diiday doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aan horay looga heshiin, muddo kororsigana uu markaasi abuuri karo qallaaso siyaasadeed iyo mid amni guud ahaanba. Axmed ayaa xujo markaasi ka dhigay in arrinta doorashada go'aan laga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin hoggaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si beesha Daarood ay door ugu yeelato miiska go'aanka lagu gaarayo. Qorshaha doorasho qof iyo coda oo xambaarsan muddo kororsi hal sana dowlad goboleedyada markaasi loo sameynayo waxaa wadata dowladda Soomaaliya, waxaana ku qancay Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, sida ay sheegayso xogtii ugu dambeysay. Balse Axmed Madoobe ayaa aaminsan in doorasho qof iyo coda uusan ka bixi karin, ka dhici karin Soomaaliya, suurtagalna aysan ahayn. Waawaanta shirkan ayaa u muuqata mid fishilantay. Maantana waa maalintii shanaad. Waxaa lagu wadaa in madaxdu ay markaasi ka soo saaraan war-saxaafadeed saacada kadib. Waxaase weli socda dadaallo lagu qancinayo Axmed Madoobe si heshiiskan uu qeyb uga noqdo, balse haddii uu diido waxaa suurtagala in waqtiga shirka uu sii dheeraado, maadaama hoggaanka federaalku weli ay ku adkaysanayaan go'aanka. Haddaba daawadayaal, sida muuqanaysa hadda waa laysku giishayaa, waana laysku goodinayaa si dadban. Taasi waxay ka dhigan tahay jihada la aaday iyo meesha loo socdo inaan la ogeyn. Saacada kadib waxaa lagu wadaa in Cali Guudlaawe ku soo laabto magaalada Muqdisho, waxaana la soo saari doonaa war murtiyeed berri. Wixii ka dambeeya dowlad goboleedyadu waxay dib ugu laaban doonaan deegaanada ay ka taliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxaa laleeyahay isaga ayaa sababteeda lahaa, sababtay tahay bilowgii muddoxileedka hogaamiyaasha ayaa la rabay in shaqadan la qabto. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale saacada ka hor waxaa ku soo dhammaaday shir ee u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Saalax Jaamac, waxaana sidoo kale shir guddoominaya Xamse Cabdi Barre. Xubnahan ayaa ka yimid guriga Axmedoobe uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxayna ra'iisul wasaare ku-xigeenka la soo wadaageen fariinta ugu dambeysa. Axmed Madoobe ma tegin guud ahaanba shirka. Dadaallo ayaa socday ah in la soo saaro warmurtiyeed ka horse in laysku dayo Axmed in la qanciyo, waxaana laleeyahay kala maqnaanshaha, kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale halka la kala joogo ayaa wax walba caddaynaysa inaan go'aan la gaari karin, go'aanka la gaari karana uusan noqon, waa go'aanka la gaarayana uusan noqon mid markaasi laysku wada raaco sida muuqanaysa hadda. Guud ahaan marka laysku soo duubo natiijada shirka, wuxuu u muuqdaa inaan haba yaraatee wax horumara aba horu socda aan laga gaarin, iyo sidoo kale wixii la filayey inaan la gaarin guud ahaanba. Sababtu maxay tahay? Sababtu Axmed weli go'aankiisuu ku taagan yahay. Waayahay, dhanka kale markaan eegno wararkeenna kale, Puntland ayaa taageertay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Eliyas Lugatoor ninka lagu magacaabo ayaa yidhi: waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam mowqifka uu ka istaagay shirka Muqdisho ka socda, sida uu u diiday maqnaanshiyaha Puntland iyo Khaatumo. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Eliyas Lugatoor oo warbaahinta la hadlay, isagoo caddeeyey mowqifka Puntland inuu yahay mid cad oo aan gabasho lahayn. Haddaba jiho kale ayaa la aaday. Puntland iyo Jubbalandna markaan waxay u muuqdaan, iyadoo dhexdooda waan waan aan laga gelin, inay heshiinayaan, kuna heshiinayaan masaaliix ay ka dhaxarkeen maqnaashiyahooda iyo sidoo kale sida aba aragtida ay aaminsan yihiin oo ah in hadda wixii ka dambeeya jidkii shalay ay mareen maantana ay maraan. Puntland go'aanka ay ku taageerto hogaamiyaha Jubbaland wuxuu u muuqanayaa mid ay ku soo dhaweysanaysa Axmed Madoobe, maadaama la dusiyo la faafiyo xogtaas. Dhanka kale waxaa sii xoogaysanaya baqdinta laga qabo in Axmed Madoobe lagu xayiro magaalada Muqdisho, sababtay tahay fariimaha labada dhinac ka soo baxaya marka la qiimeeyo ma ahan kuwo qurux badan. Jubbaland way ka hadashay haddii Axmed lagu xayiro magaalada Muqdisho waxay samayn doonaan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland nin lagu magacaabo Maxamed Xasan Ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay maalgelisay ololo lagu aflagaadeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu sameynayo baraha bulshada. Agaasimahan ayaa ku andacoonaya in Cabdiqaadir Cali Dige oo ah agaasimaha isgaarsiinta ee Villa Soomaaliya uu soo agaasimay dacayad laga faafiye baraha bulshada aba lagu faafiye baraha bulshada oo lagu doonayay in lagu shabadeeyo hogaamiyaha Jubbaland laguna sumcad dilo, sida uu sheego weeyaan. Madaxweyne, weli rajo maa ka qabtaa ergada aad u dirayso inay xalliyaan khilaafka jira iyo agaasimaha warfaafinta iyo xafiiskaagu ay lacag ku bixinayaan aflagaadada iyo dacayadda ka dhanka ah madaxda aad markaasi ku casuuntay shirka madasha? Agaasime Xiis ayaa hadalkiisa ku daray isagoo soo xiganayay qoraal la sheegay inuu Diga u diray faafinta ololaha. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socoto shirka golaha qaran aba wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxtooyada iyo maamulada. Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid guud ahaanba qodobada federaalku ay wataan aba dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay doorasho qof iyo coda, isagoo u ololeynaya inuu isagu isdoorto, wixii kale go'aana laga gaaro magaalada Muqdishona isaga aysan quseyn. Villa Soomaaliya ma qaadi doontaa tallaabo lagu xayirayo hogaamiyaha Jubbaland? Saasaanta muuqata, Axmed waxaa la leeyahay go'aanka ugu dambeeya hadda waa beesha caalamka oo la leeyahay waawaanta ayay ku soo biirtay, waxaana suuragala in waawaantaas iyaguna markaasi kaalintooda ay ka ciyaaraan. Axmed oo Xasan Sheekh war ka diiday u malay maayo inuu cid kale maanta war ka qaadanayo. Laga yaabay haddii Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland uu tanaasulayo, maalintii koobaad ayuu tanaasuli lahaa. Go'aanku uu ku taagan yahay waa mid weligiis uu ku taagnaa, ma ahaan mid maanta iyo shalad soo bilowday, waana go'aan asalkiisaba uu yahay anigu waa joogayaa, idinku waxaad doontaan sameeya, laakiin aniga haygu soo xadgudbina, kursigaas yar ayaan haystaa ayuu horay u yidhi. Meeshaan doonaan la aadaya, ciddaan doonaan kula heshiinaya, xagxagashada ha layga daayo. Warkaasi waa war cad oo meel aan looga leexdo lahayn. Waxaa muuqanaya marka in hadda ay jiraan isku dayo, laakiin isku dayadu ay yihiin oon sidii warmurteed loo soo saari lahaa. Warmurteedkaas muxuu noqon karaa? Sida dad badan ay qabaan, warmurteedkaas laba midood ayuu noqon doonaa. Mid, in dib loo ballamo oo shir kale dib la isugu soo laabto, waa qodobka koobaad, iyo qodobka labaad oo ah in la soo saaro warmurtiyeed laguna caddeeyo cidda diiday heshiiska iyo doorasho qof iyo coda inay tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidii Dhuusamareeb oo kale oo Dubbe xilli dambe uu hadli jiray marka lagu heshii waayo shirka madasha. Labadaasi qodob midood ayaa la filaya, laakiin dad badan ayaa qaba in aan la soo saarin warmurteedku sida uu markaasi laga filayaba, warmurteed la isku raacsan yahay oo rabitaanka Villa Soomaaliya. Hogaamiyaasha kale gobolada Qoorqoor iyo Cali Guud, waa Qoorqoor iyo Lafta Garan oo hadda Muqdisho jooga, waa waantana waday, iyaga qudhooda far ayaa ku gudan sida ay muujinayaan ilawareedyadu. Si hoose ayay u taageerayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laba aag ayaa lagu kala jiraa, Xamse iyo Xasan maanta qolkay soo xirteen care ay muujinayaan awgeed. Halkee la aadi doonaa haddii xalku uu ku soo ururo meesha hadda la taagan yahay? Waa su-aalaha soo badanaya taagan ee u baahan jawaabta. Haddii Puntland ay taageertay, mucaaradkuna sida muuqata ay taageerayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, miyaysan ahayn jidkii shala oo kale? Jidkaasina sida uu u furmay Axmedna aysan suurtagal ahayn hadda wixii ka dambeeya in Kismaayadiisa loo daayay, sida muuqanaysa weeyaan marka la qiimeeyo. Waaya, waanwaantu way soo idlaatay, sababtoo waa la isku jilba murxay, laba aag ayaa la kala galay, kalay uun go'aano qaraar in la qaatay ku xihan tahay. Sababtay tahay hadda wixii ka dambeeya waan waan iyo sidoo kale walaalow way dhammaatay sida muuqanaysa. Marka walaalowdii haddii ay dhammaatay, maxaa la aadaya? Jiho kale in la aado waa lagu qasban yahay ayay qabaan dadka falaqeeya arrimahan oo kale. Sababtay tahay saa rabta haddaa weyso saanku hurin ayaa la yeelaa, waa mahmah Soomaaliyeed.
Sidii Xasan Sheekh uu rabo way soco weysay oo waa laga fashiliyey. Sida uusan huri karin ayaase suuragala in la sameeyo, sidaas oo ah in Axmedna isagana lagu qanciyo wuxuu ogol yahay iyo wuxuu diidan yahay in la isbarbar dhigo. Xasan Sheekhna uu ka soo foqo geedka, Axmedna uu ka soo foqo, wallow aan la ogeyn siduu Axmed uga soo foqayo geedka uu ku dhagan yahay. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badanow waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira bogageena Suldaanka TV. Nabadgelyo.